Horta gabadhan aa ujeediin wejigeeda hadda way furtay, reerkeedana way arkeen. Bishii soonqaadka ee Ramadaanka labadiisii ayay waxay aaday Jigjiga. Hadalka adiin bilaaba mogta ayadaas ku socon doonta. Jigjigay tagtay, siminaaray u aaday. Markay siminaarkii dhammaysatay kadib, nin ay shukaansan jirto 6 bilood Ingiriiska degan ay saaxiib ku ahaayeen oo jacayl ka dhexeeyey ayaa wuxuu ogaaday inay Jigjiga soo aaday. Asna oo soo cararay, Addis Ababa yimid. Wuxuu ka dhaadhiciyay inay Addis Ababa tagto. Reerkeedana waxay u sheegtay inay xanuunsan tahay oo xanuun oo yacni dee oo caafimaad inay soo marto. Caafimaadkii ugu sheekaysay, Addis Ababa sidii ku tagtay. Ninka odagaa wuxuu ka dhaadhiciyey gabadhii inuu mehersado. Afar ninuu suuqa ka soo watay, meher beenuu u samaystay, gestiyo u kiraystay, bishii meeshaasuu ku haystay. Wixii ka dambeeya ayadaa sii wadi doonta. Laakiin waxaan ogahay markii arrintaas dhacday oo ninkii uu laabtay oo taleefanadii laga baloogay oo gabadhii lagu booday oo kaama canugaas aniga malihi, iska soo rid, kuma arkin, kuma guursan. Codadku waa haynaa, wixii dhan dukumentigiisa waa haynaa, sawiradii markay isguursadeen xitaa kuwii sariirtaan haynaa. Intaas markay dhacday, gabadhii hadda waxay kusoo laabatay Hargeyso. Ninkiina wuu ka tegey. Aabbaheed waa nin askari ah, hooyadeed waa islaan wadaada oo daaci ah oo shiiqad ah oo masaajid joogta, sida aniga maqaalada igu ah. Waxaa intaas dheer marka, haddii reerkeedu caawa way daawan doonaan, waxay ii sheegtay inaysan badbaadaynin, ay dhimanayso haddii ay soo korto TikToka oo kiiskan gabadhoodii curadda ahayd ee hadda 20-ka sano weli aan gelin uur ninkii lahaa aan la aqoonna ay sido. Intaas waa marka ku socobay. Hadal kale noo qodobay walaalay, ku soco. Weli waxaan aad uga sii xumahay ninka waxaa saas ku sameeyey nin ayada ku famil ah waaye. Inkastoo laba laf ay kala yihiin, waa nin ku famil ah, waa nin citizen Ingiriis ah oo waarki baasaboor oo
Abbaay, waxaa samaysaa biyo soo qaaday, biyo soo cab, wejiga soo dhaq, nafis insha Allah, biyo cab, socodka
Ninka la dhaho Agshayow, barnaamijka ugu weyn oo dadka ila dareemayna wuxuu yahay aragtida wejigeeda ay soo kiiskeeda qof bini aadana oo og ma jirto.
May, Daahir Calis waxaan ka codsanayna gabadhan maadaama Ethiopia joogto
Gabadhaan in la badbaadiyaa raba. Ethiopia ma joogto hadda, Hargeysa joogtaa.
Hargeysa amnigeeda inaad sugto waa Daahir Calis.
Amnigeeda waxaa ka daran familkeedii xataa ka badbaadiya.
May maqlaysaa, Maslaxo? May maqlaysaa?
Haa, Daaro.
Gabadha amnigeeda in la sugo waane.
I'm sorry wallahi.
Luuqa ha lagu xaliyo de, luuqa saasaa u fiican.
Gabadhu xagee ku sugan tahay? Gabadhu xagee ku sugan tahay?
Horta gabadhan wax la hadli kara ma laha. Gabadha anaa baraya, anaa niman buxinaya oo haddii insan joogto wax kula hadli kara male oo ammaankeeda wax u dhimi kara ma jiro, ma fahamti? Ammaan ahaan wax looma dhimi karo. Gabadhan laakiin waxa aan arkay waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waa dhiban yihiin. So waxaan rabaa, Maslaxo, ii ma hadli karta, ujeeda waa ooyeysaay. Ii sheeg, gabadhan maxay kula tahay arrinteeda? Maxaan ka yeelnaa? Adiga anigaan tashanno marka hore.
Okay, horta gabadha aniga waa kiiskeeda bilow ilaa dhammaad waa la socdaa.
Haye.
Sawiradii, qoraaladii, xitaa dad erga ah oo gabdho ah oo xataa qaarkood ay Ingiriiska ku nool yihiin gabadhan arrinta inay caawiyaan isku dayay oo wiilkii la hadlay. Wiilkii markii lala hadlay, dadkii oo dhan wuu aflagaadeeyey, dadki wuu ku inkiray. Gabdhihii gabar ka mid ah wuxuu u qirtay haddana inuu haddana ay Addis Ababa isku arkeen, ay saaxiibna ahaayeen, laakiin uusan guursan oo xaaraan ugu tegay.
Haye.
Intaas markay dhacday, dee gabadhiina markii hore wuxuu ku yidhi ilmahan caloosha ah ku sida waa inaa bannaanka keentaa. Waxay u bareertay oo intaasoo dhibaato ay u gashay oo waalidkeeda oo maanta gabar ay u ahayd oo curad ay u ahayd oo ayada xoog ay u ahayd ee maanta ay u bareertay in cunugaas caloosha sida xalaasha inuu ku galay ay aaminsan tahay inay mar labaad dembi inay gasho ee disho ay ka diiday. Asaga ilmo muusan rabin, baashaal iyo inuu baashaala laabtuu rabay.
Haye.
Marka aniga siday aniga ila tahay, marka ugu horeyso ninka dhibaatada geystay waa muhiimadda. Gabadhan waxay u bareertay in cunugan ay badbaadsato, wixii ayada ku dhacayna ha ku dhacan, laakiin ninkaas in la hor keeno sharciga, muhiimadtaas waaye. Baasboorkiisa waa kuu soo diray, telefoon lambarkiisaan kuu soo diray, kii hooyadiisaan kuu soo diray, codadkii uu ku qiranaya gabadhan inay wax dhex mareenna waa kuu soo diri doonaa. Hadda waa hayaa go'aanka xaggaagu yaalla marka, Daahir.
Maslaxa, horta arrintaa waa adagta. Kuwaan kuu sheegaa, aniga weligay kiiska ma cabsan, ma fahamti? Laakiin kiiskan waa kiis oo ay dhammaystiran tahay. Micnaha waxaa dhammaystiran caddaymihiisoo dhan waa dhammaystiran yihiin.
Maslaxa WhatsAppka fiiri.
Wax madmadow iyo musuqmaasuq kuma jiraan. Marka okay, ikaada hal mar. WhatsApp waa ku jiraa, waxba iima soo dirin. WhatsApp waa ku jiraa, sosi WhatsApp waa ku jiraa.
May, maslaxa kuu soo diraayo. Anaa iri maslax WhatsAppka fiiri.
Ha, masax maa sheegaysa. Okay, waay. Waxaan rabaa gabadha magaceeda saddexaad. Horta gabadha magaceeda saddex ii sheega. Gabadha magaceeda saddex ii sheega. Gabadha magaceeda saddex ii sheega.
Daahirow.
Haddee ha hadashee gabadha.
Hal qof oo arrinteeda dhanba gacanta ku hayso gabadhan, gabadhii ii keentay oo xataa isku dayday inay arrinkan hoos u xalliso oo muddo 20 maalmood daba socotay aa hoos joogta.
Hay, ma soo qabanaa?
Gabadhaasna ii soo qabta, haa.
Hay, Faadima.
Oran.
Daahir, anii deji Daahir.
Zinzibaar, Zinzibaar ii soo qabta. Ayadaa afayeen u noqonaysa marka.
Afaya maaha, laba arrin buu rabaa maslaxow.
Hayo.
Process aan marnaynaa, moogtahay?
Diyaar.
Zanzibar waa tanaa, laakiin waxaan rabo aan fahamsiiyo.
Su'aalaha weydiin kartaa ayada.
Gabadha ani ma aqaano, moogtahay?
Si fiican.
Gabadha waa inaan wejigeeda arkaa, qasab waaye. Sababta waxaan ku fiirinayaa ninka naagta la sawiran iyo iyada.
Bareefad ma u rabtaa mase public?
May, public aan u rabaa. Public in la arko lama raba, moogta? Waxa dhowdi.
Nafta hal maray gooda, abbaay, soo istaag, cadaalad saa u hesho.
Sug hal mar, sug, sug hal mar, sug, suga.
Haddii waalidkeed ay daawanayaan, waxaan ka codsanayaa, waa gabadhiinni haddii khaldantay oo dhibaato ay ku dhacdayna, adinkay badbaado idinka rabtaa wax loo geysan.
Maslax Maslax, qofka waxaas qalbigaa kusii xanuunaya, ka jooji aboo. Soo gabadha soo fadhiisa ku dheh, karti isku yeel, dhibkii laguu geysta ka hadal, awoodna isgeli abaayo.
Okay.
Soona fadhiiso.
Okay. Fiiri, tusaale ahaan gabadha waa tan, moogtahay?
Cid wax kaa Ma lahane.
Gabadha waa aragnaa. Fiiri qoftaan haday taa, fiiri aniga fiidiyoasha isdhigto, waxaan rabaa briefkooda inaan ogaado, xaqiijiyo.
Haya baay, soo istaag.
Okay, gabadha waa tan, mar kale waa tanaa. So waxaan rabaa inaan proof garayno wejigeeda inuu sax yahay. Qofkan dhibkan ku dhacaya fiidiyo soo dirtay inay ayada tahay in la proof gareeyo waa. Haddaan la proof garayn, micnaha lama process garay karo. Ha, gacanta ka qaad afka, gacanta afka qaad haddaan ku aragnay. Fiiri meesha kiis waayo, laba gooraba sawirkaaga saaran. Ha, sax waa adiga waay. Okay, hadaarta kamerada ku xiri kartaa marka. Okay, magacaaga saddexan ii sheeg. Magacaaga saddexan ii sheeg. Ha ooyin, magacaaga saddex ii sheeg. Magacaaga saddex ii sheeg.
Hooda, isku day walaalo inaa hadashin, magacaaga saddexan sheeg. Waxaana way dhaceen, wax ka qabasho ma lahan. Maanta waa aragtaa meeshaynu taagannahay.
Hooda Cali Faarax weeye magacaygu.
Maxaa la dhahdaa Hoodo?
Hooda Cali Faarax.
Hoodo Cali Faarax. Hoodo Cali Faarax, xagee ka timid adig degaan ahaan?
Anoo reer Hargeysa leh.
Qabiilkaaga yaa waay?
Sacad Muuse.
Isaa qaata. Sacad Muuse yaa ka taha? Sacad Muuse yaa ka taha?
Waxba ha ooynina, su-aalaha hal mar le ka jawaaba baayo, biyana cab.
Sacad Muuse yaa ka tahay? Waxaan rabaa ilaa deeply inaa ii sheegto saan kuu garto tilaantaada.
Reer Cabbanaan ahay. Reer Cabbanaan. Sacad Muse reer Cabbanaan ka sii ahay.
Ninka xumaanta kuu geysta magaciisa maxaa la dhahaa?
Mukhtaar.
Mukhtaar ayo? Mukhtaar ayo?
Mukhtaar Cabdi Hebe.
Isagana Sacad Muuse ka yahay?
May, isagu waa Arab.
Okay, hadduu Arab yahay, Mukhtaar Cabdi Hiibe oo Araba, UK degan soo maaha?
Haa.
Ingiriisku degan soo maaha? Waana Arab.
Haa.
Okay, hal mar isu marka adam ku helayaa.
Hooda, xoogaa cod kor u qaad walaalo.
Hooda, inaadan waxba ha welwelin, waxba makaa halaabaya. Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo. Waxaa samaysaa biyo soo cab.
Wiil, cunugaaga hadduu British yahay, safaaraddaa lagu ballaminaa, wax dhiba ma jiraan. Safaaraddaa DNA ka qaadaysa cunugaaga meesha meelaha ku dhashaa lagu geynaa.
Daahir Calasow, may maqashaa?
Haa.
Hal mar taleefonka iga qabo, arrin emergency baa jirtay.
Hadda aniga marka meeqaa noqonaa marka, Daahir Diriyo?
Hal mar, hal mar qabaniyo, hawl baa jirtaan ku yidhi. Mudgal, mudgal, si toos.
Hooda qaali, biyo soo qaado, iska yara nafis intuu mashquulsan yahay Daahir. Caadi maxaa la idhaahdaa?
Niyadda khayr sheeg, waxba makaa halaabaya hooda.
Niyadda khayr u sheegaa, annaga ku joognay.
Waxaa iska ilow.
Mudgal, biyo soo cab, wejiga iska soo dhaqbaya.
Waa joogaa.
Haa, ila socoya.
Waxaana iska ilow.
Haye haye.
Arrinaa jirta iyo
Laaluush lama kala qaadan karo. Wax laaluusha Daahir Diini waa u jeedaa.
Ku dhaa maslaxo, ma aragtid miya?
Maya, kiiskan walaal wuu adag yahay, ma fahantay? Wax laaluus la yidhaahdaana ma jiraan. Ninkani waa la hadalnay, wuu inkiray sheekadii, wuxuu yidhi inantaa ma qabin, ma guursan, ma fahmaysaa? Wax yacni maanta laaluushii waxaasi ma jiraan, sababtoo inantii public bay timi, waa aragtaan wejigeedii bay kaamaraday furatay, sawiradeedii bay soo dirtay. Marka wax laaluush la yidhahdaa maba jiraanba.
May, ilmaha caloosha ku jira markhaati buuxuu noqonaya gabadha, insha Allah.
Taasaa markhaatiya aad iyo aad.
Waxba ma ka halaabaya.
Dhamaanaysaa. Ayadana waxaan u sheegayaa, hooday walaalo, nafis, tartiibtaada. Kiiska waa aragtaa, Daahir wuu galay, wiilashaas oo dhan baa garabkaaga taagan, gabdhahaas oo dhan. Si tartiiba wax walba u sheeg. Maantay dee xaaladda waa aragtaa, ma fahmaysaa? Maanta meel laga aamusan lama joogo.
Meesha wax laaluush laa kama jirto. Laaluush wax la yidhahdo maqaayadan lagama yaqaano. Maqaayadan Ilaahay wuxuu og yahay $1 qof bini aadan isma qof ugama baahna. Wax laga bedeli karana cadaalad mooye, wax kaloo laga bedeli kara male.
Thank you.
Haddii laga bedeli karo, kuwa dulmiga waday ayaan raaci lahay warkooda, ma fahamta?
Thank you, brother, thank you.
Ah. Okay.
Thank you, Daahir walaalo.
May maqlaysaa? Hal daqiiqa ii kaadi. Mi Cabdo, may maqlaysaa?
Ah.
Nin horta ay dhalay oo ii xira oo midgaanaata.
Daahir Diino, kiisaa socda dee, caadi iska dhig.
Kiis baa socda, u kaadi, hadhow inooga dhig.
Mudgal. Maya, dhegeyso adeer kacli.
Ka dhiga dee, kiisaa socda.
Annaga 30 wajiile iyo 10 wajiile aqbali mayno inaad kacli si toos ah inaad maalinna aad qola futada u dhaqdo, maalina halkaas soo fadhiisato.
Daahir Diini.
Isku kaa mudgal niyo, yaana kaa xirana. Mudgal, mudgal, markaa hadlay lagama daba hadla si toosa niyo, ma soconayso si toos.
Haddaan ku helaa Mukhtaar ya, haddaan soo helayaa.
Hello?
Asalaamu calaykum.
Lambarka hooyada waay.
Hooda abbaay, hal mar muud gal, caadi u nafis, biyana soo qaad. Caadi u nafis, kadib biyo soo cab, aduu kuuleymo insha Allah.
Markii jooji silnimada khaniis iyo khaniis ku dhalay haddana hoos fadhi, shaashadda qaraac, shaashadda qaraac.
Wax kale ku cay saaxiib, siilka dhaaf, siilka soo fadhiya. Afkaat afkaat.
Weligiiba Dhulbaahanta Majeerteen baa gumaysan jiray, haddana ma barihii bulshada ku gumaysanayaan. Yaa maalina hiil hartimay leeyihiin, maalina ma gumaysiya. Inaa lilah, waa dad baqtiye. Hadda ma futadiina dhibaataysanayo, Ilaah baana leh adkaati.
Micnaha labada qabiil ee adag soo yiri.
Labada qabiil Ilaah haddii laga boqo, yelow khalaf olyo.
Aad iyo aad.
Waryaa Daahirdiina, ma ninkii aad tuurtay intaan ku jira telefoonka?
Dhiyo waxgaradna waa isoo wac, wuxuu yidhi qolka waa laga tuuraa.
Niyahow dagaal
Waxgarada iyo hala daayo. Daahiro waxgarad qolka waa kasoo dacwooda, waa lay tuuraa.
Aniga dhib male, aniga dhib male.
Noo kaada, noo kaada, mataal meeshaan dhegeyso. Gabadha bay maqlaysaa? Su'aalan kuu qabaa. Aawo gabadhi Hoodo? Ha ka soo baxda muudka Hoodo. Hoodo, gabadh la yidhaahdo Hoodo Cali Faarax, waxaan ku weydiinayaa ninka la yidhaahdo Mukhtaar Cabdi Heebe aabbihii wasiir Somaliland ma aha?
Ma garanayo walaa.
Wasiirka shaqada shaqaalaha, wasiirka caafimaadka Somaliland ma aha Cabdi Heybe oo carabka?
May, maaha ka. Aabihiis wuu dhintay beri hore.
Okay, wiilkii habarta fanaanada ina kilimastar ay u ahayd habarta maaha miya? Oo Maandeeq Cabdullahi Kaahin, Faadma Cabdullahi Kaahin Maandeeq ay habartu ahayd maaha miya?
Ma garanayo.
Ya?
Ma garanayo walaa.
Okay, hooyisaan waca markii kaasi. Daardiina dagaalka qolka maxkamadda ka daa. Dagaalka u dhexeeya Dhulbahante aniga ila soo gashay, dagaalka u dhexeeya Dhulbahante iyo Majeerteen aniga madaxa ii gelis.
War alba waxba ma soo kordhinayne, sidaasaa nugu daaya lablabadiisa naga daaya, hore noo wad. Markuu hadlayaba gabar yaraad moodaaba. Cidii Daahiraa ka cod weyn wallah haddii mikrofonka loo dhiibo.
Dagaal aan hadda qabtay.
Soo hablaha Soomaaliyeed jooga, gabadhaan u dood in adeer qaliyo garabsi gabadhaan, gabadh miskiin wallahi waa ka
Dagaalka joojiya, dagaalka joojiya.
Wixii dooda, wixii dooda waa dambeysaa barnaamijkaa rabna inaan
Waa sheekada inta laga soo xalinaya shaashada malyan geeya, qarqaraaca, qarqaraaca.
Shaashadda malin ma ku xiri kartaan shacabkow?
Qarqaraaca. Sheerta loo
Maxaa la dhahaa magaca hooyadii? Sii sheeg. Hooyadii maxaa la dhahaa? Hooyadii maxaa la dhahaa?
Oday, adaa laguu shaqeynaya, hadal dee, nafis geli please.
Hooyadii maxaa la dhahaa?
Ifraax baa la
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ilaa Daahir Cali Sow yaa la hadlaya?
Daar Cali Sowa.
Haa.
Daar Cali Sowa ayaa dee.
Mukhtaar miyaa la hadlaya?
Mukhtaar ma jire, maxaad rabtaa adigu?
Mukhtaar baan raadinaya ama Ifraax.
Haye, maxaa markaa kaa soo galay?
Kiis weyn baa iga soo galay.
Haye, kiiskaas maxay ah?
Halkan waxaa ila joogtay gabadh la yidhaahdo Hoodo Cali Faarax uu qabo Mukhtaar Cabdi Heybe.
Haye.
Arrintaasaan yaan u raadinayay ninkaa iyo hooyadii.
Hore Daahir Cali Sow.
Haa.
Ama kuu sheega Daahir Cali Sow.
Haa.
War adigu baddaadii maaha, ma fahmaysaa?
Kow.
Sheekadani inay TikTok aad keentay inay daawadaan iyo lacag iyo waxyaabaha filinkaagi maaha, ma fahmaysaa?
Kow.
Waxbaan kuu sheegayaa, baddan iskaga bax.
Baddaan maan ka baxaa?
Haa, maxaa kusoo dhex gelinaya badda?
Adigu horta isu sheeg qofkiila hadlaya aan ka bixina badda amaan ku jirne. Qofkiila hadlaya bal isu sheeg yaa ta.
Kuu sheegaa. Anu wax ma kuu sheega adiga?
Haa.
Nin habar gidiraa siniyo ka fadhiisanaya dhulkeedka kule.
Macnaha maadaama nin habad gidaa ka
Waa niyo magaalada ka saaxaniyow oo Daahir Cali Sayid Daahir Cali Sayid, maqlaysaa?
Fiiri, dhegeyso, waxaas kaa saari maysa intaad gabar uurayso. Dhegeysanayo baastar iyo xunkaan, dhegeyso, annaga annaha noo shidanayna.
Mubaarak weeyaan, Mubaarak miyaa ku dhahay, Daahiro?
Wallahi anu TikTok baa kula joogaa.
Dhegeyso, ama TikTok jooga ama ka maqnaawo, dhegeysanayo. Ninka gabadha uureeyey gabadha xaqeeda looga baahan niyo, baqbaqda joojiya iyo sidaan wey. Maxaa dhaca? Carab ka adkaa raggii reer Sheekh Saar ee Carab ee raggii Faarax Nuur miyaa gabdhaha inta uureeya ka dhunta? Maxaa ceebta inta leeg? Isdeji, isdeji.
Waxaan ku sheegaa.
Isdeji baastar iyo xunka, isdeji ee si caadi noola hadal.
Mubaarak weeye, Daahiro.
Waa Mubaarak miya?
Mubaarak weeyaan, isagaa TikTok isticmaala.
Mise Mubaarak wax macnaa male. Aawa telefonkiisa? Mukhtaar ma asiisiin?